Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal
Iyo Faadumo.
oo ka socda Ladnaan Podcast. Waa tahay haddaba maalintii dhaweyto xalqadeeni hore waxaanu kusoo qaadanay waalidnimada iyo muhiimadda ay waalidnimadu u leedahay bulshada. Ilmaha waa koritaankiisu muxuu saameyn ku yeelan karaa hadduu khaldamo iyo haddii sida saxdaa lagu koriyo bulshada. Waxa kaloon kusoo gabagabaynay markii u dambeysay arrin muhiim ahayd oo ahayd korinta ciyaalka ama barbaarinta ciyaalka iyo waalidnimada. Dr. Mustafa buug uu ka qoray 5 qodob uu kusoo qaatay oon isleenahay barnaamijkan inaanu shantaa qodob uun sii faahfaahino, soo maaha?
Sax.
Intaa shantaa qodob ayaanu ka hadlaynaa, mid walba inaanu faahfaahino oo tusaale yar laga soo qaato. Marka barnaamijka badankiisu waa Faaduma dhinacaaga maanta, aniguna waxaan ahay dhegeystaha.
Okay. Laakiin waa iga kaalmayn doontaa insha Allah.
Waxaan fahmo waan kaa kaalmay.
Waxa oo dhan waa fahansan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha meel walba naga dhegeysanaya. Siday Sagal sheegtay, waxaan ku hakanay maalintii dhaweyd Dr. Mustafa iyo shanta arrimood uu ka hadlay oo ah shanta aragti ee ku saabsan tarbiyadda carruurta. Taasi oo aan dhahnay haddaan kusoo celiyo dabeecadaha ilmaha, midda labaad ujeedada ugu weyn ee tarbiyadda laga leeyahay, midda saddexaad hadafka oo la kala saaro, hadafka muxuu waxyaabaha uu u kala qaybsan yahay, iyo in aragtida iyo manhajka tarbiyadda ay ku dhisan tahay Qur-aanka iyo sunnada, iyo midda shanaad oo ah in la diyaariyo waalidka oo waalidnimadiisa loo diyaariyo. Haddaba intaanan yani aanan sii gudagelin dhammaan, laakiin waxaan isleeyahay mid mid baan u kala dhigi doonaa. Naxariista iyo jacaylka yani ilmaha loo qabo kuma yimaado in aad dhashay keliya runtii, mise maxaa la oran lahayd adiga?
Waa sax, waa waxaan imika natural u haysano. Waxaan u haysanaa ciyaalka mar haddaad waalidkii tahay inay tahay khasab inuu ku jeclaado, laakiin waa ilmaha waxaa tustuun baan u malaynayaa.
Waxa inaad ka keensatid sida laysku waafaqsan yahay.
Sax
Annaga ka waalid ahaan waxaa laga yaabaa inaan aaminsannahay inuu qasab yani ilmahayga i jeclaada because anigaa dhalay, laakiinse waxaa la yiraahdaa waxyaabihii ilmihii tarbiyadii aa soo siisay, khaasatan 7dii sano oo ugu horreysay, ayaa matalaysa sidii uu kuu jecel yahay, sida aad isugu dhowdihiinba. So marka dabeecadaha ilmaha haddii aan soo qaadano, waxaa laga yaabaa ilmaha aad dhashay inuu midba midka kale dabeecadiisa ay ka gedisan tahay.
sax
Ilmo qaar ayaa kuleyl ku dhasha, qaarna way degan yihiin, laakiin dadka qaarkii ayaa waxay qabaan arrintaa. Yani marka aan leeyahay waa saasay tahay kam ulama jeedo, laakiin dadka qaarkii ayaa waxay qabaan in ay ilmaha qaar u dhashaan inuu shar badan yahay ayay yiraahdaan, iyo inuu degan yahay. Maahan aniga waxaan qabay, laakiin waa wax dadka qaarkii ay qabaan. Laakiin annaga haddaan muslim nahay, waa inaan aaminsan nahay in ilmo walba ay ku dhashaan fitra. Fitrana yani waxaa lala jeedaa ilmaha marka ay dhashaan yani waa dembi la'aan.
sax
Ma aha in uu yahay buug aanan waxba ku qornayn, laakiin dembi la'aan ayay dhashaan. Waxyaabaha badankiisa ay nolosha ay bartaan waa waxa ay waalidkii dadka ku agnool ay bareen. Nabi calayhi salaatu wasalaam oo kale wuxu uu leeyahay, haddii xadiiskaas xasuusataan, kullu mawluudun yuuladu calaa fitra, oo micnaheedu uu yahay ilmo walba oo dhasho wuxuu ku dhashaa fitrada, yacni dembi la'aan ayuu ku dhashaa, oo waalidkiisa ayaa ka dhiga mid toosan ama mid qaloocan.
aha sax.
Taasi yacni waa midda aan diin ahaan aan aaminsanahay. Xataa cilmi baarayaasha way isku raacsan yihiin in ilmo walba uu khayr leeyahay yani ama wanaag leeyahay, haddii dhinacu u leexdana ay tahay waxyaabo uu bini aadamka kale baray ama u geystay.
Marka muhiimaddu waa wax yacni waa arrin aad uga fiirsasho u baahan dadku inay fahmaan horta.
Taasi ha ha
Marka ilmahaagoo kale markaad korinayso, yacni ra'yisaan u fahmay anigu imika ra'yi ahaanteyda, ilmahaaga markaad korinayso ee uu soo weynaado, wixii khaladaadu la yimaado maaha in isagun dusha laga saaro, waa in horta la eego maxay ku timi, sidaan u koriyay anigu, maxaan u sheegay, ma waxbaa jira aan hakraday mise waxbaa jira aanan samaynin.
Maya, maxay ku imaatay? Ha ha ha
Marka mar walba way fiicantahay markay arrin reerka lasoo daristo aan sax ahayn ama arrin yaroo adag in la isweydiiyo mar walba, waalid ahaan aniga maxaan doorkayga ka ciyaaray? Waa cajiib, waa sax.
Yacni kasoo qaadoo kaleeto, ilmaha markuu ooyo kaleeto, uu meelaha isku garaaco ama waxyaaba uu sameeyo, sideen ula dhaqmi jiray? Ilmaha hadduu marka uu barto in mar alla markii ama uu ooyo ama uu walaalihii garaaco in wax la siiyo, even markuu weynaado, xataa markuu weynaado wuxuu isku daya inuu sidii ilan sidii soo bartay. Yani hadda waa yani tusaale iska yaro gaaban, laakiin waxay ku tusinaysaa wixii ilmaha uu baray. Yani ma oran karo waalidka keliya qaladka wada leh, maadaama ay xataa ay dhici karto bii'ada lagu nool yahay xataa inay saameyn bay ilmaha laftirkooda ku yeelanaysaa, bii'ada laftirkeeda aan ku noolnahay.
Waa run. Marka waalidku waxa weeye waa inuu bey'addu ilmuhu ku nool yahay uu eego, isaga waalidnimadiisa uu eego. Haddaan marka taa aan si fiican yacni uga sii hadalno ama tusaale dhinacayga aan ka bixiyo, waxa weeye in ilmihii aad adigu ku caawisid inuu fahmana bey'adda, uu isagana fahmo, iyo inaad isaga fahamtid
Iyo tarbiyadaada xataa inaad ku salaysid meeshaad ku nooshahay, bii'ada aad ku nooshahay.
meeshaad ku nooshahay. Waa sax.
Yacni kasoo qaadoo kale ilmaha hadda waxaa laga yaabaa dhegeystayaashan inay meelo badan ku kala nool yihiin, laakiin ilmaha koriinka lagu korinayo Soomaaliya way ka gedisan tahay taan ku korinayno wadamadan, wadamada galbeedka ah.
Waa sax.
Yacni meel walbo, bulsho walbo waxay leedahay, marka waa inay ku salaysnaataa.
Waa runa, waxyaaba aad markaad Soomaaliya aanad u baahnayn ilmahaaga inaad barto oo bulshadu baraysay ayaa halkan ka maqan ood u baahanta inaad adigii barto.
Waa sidaas.
Marka meel walbood timaado waa inaad yacni aad dib isu habaysaa.
Waa sax.
Waa run.
Iyo xataa waxaan kaloo xataa u baahannahay inaan anaga ka waalid ahaan inaan darasno, inaan barano ilmaheena, ee maaha inay anaga inaga ina bartaan sidaan nahay. Yacni ilmahayga dabeecadiisa anigaa baranaya. Ilmo qaar waxaa jiro, haddaad adiga ilmahaaga fiirsa ama aniga ilmahaygaan fiiriyo ama qof walbo dadka dhegeystayaasha ayna dhegeystaan, ilmaha qaarkii far waaweyn ay rabaan in wax loogu qoro.
Sax.
Yacni waa inaa u sheegtid kan iyo kan. Ilmo walba wuu u baahan yahay markuu yar yahay, laakiin haddana markii da qaarkii ay soo gaaraan in mid walba si wax loogu sheego u baahan yahay. So anaga marka taasi in aan ilmaheena anaga darisno, maahan inay anagana bartaan dabeecaddeena sida aan nahay. Ilmo qaar baa waan ognahay, ilmo qaar baa dabeecad kulul oo qaar baa wax kaa maqlayn marka horead u sheegto, qaar baa iska ooya, qaar baa aadan kala garanayn gurigu ilmo joogiyo in kale. Intaba waa dabeecada ilmaheena ay leeyihiin. Marka mid walbana waa anaga inaan darisnay mid walbo sidaan ula dhaqmi lahayn, sidaan mid ula dhaqmayna midka kale ulama dhaqmi karno.
Waxa taa haddana sii adkaynaysa maadaama annaga dhaqankeenu inay faamiliyadeenu faamiliye ballaadhan ay yihiin oo qofkii ma aragtay ilmo laba ka badan la haysto. Marka adigu waa 5 qofood ama 6 qofood oo qaarkood dee ilaa 8 ama dhowr iyo toban qofood oo mid walbaaba dabeecad leeyahay. Waa inaad maalin walba koofiyad gooniya u gashataa mid walba, ood ilmo walbaaba shakhsiyadiisa intaad barato aad tiisii kula dhaqantaa, dariiqada uu u fahmayo.
Waa saas, inaad baratid un. Gadaalna kolley waan ka hadli doonaa kawaalid ahaan mar walbo anagaa naloo baahan, anagaa ah qofka weyn oo wax fahmayo oo u baahan inuu tallaabo dib u qaado, inuu isaga isku laabto. Taasina waa nalooga baahan. Marka dabeecadaha kala gedisan ee ilmaheena ay leeyihiin waa inaan inaga la jaan qaadno. Yani taasi waxaan ula jeedaa inaan barano oo aan iyagana aan la jaan qaadno.
Sax.
Yacni sidaa darteeda ayaa waxay tahay tarbiyadda 7da sane ugu horeysa waa mid aad iyo aad u muhiim ah.
Waa
Insha Allah qaybaha soo socda waxaan ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay markuu ilmaha dhasho sanadka hore, sanadka labaad iyo sanadka saddexaadba, yacni oo kooban ayaan soo qaadan doonaa. Marka 7da sano ugu horeysa aad iyo aaday muhiim u tahay, oo keenaysa 7da sano ku xigto inaad haddana way dabeecadda ilmaha haddana way isbedelaysaa. Waa inaan iyada taasi iyadana la jaan qaadno.
sax.
Marka taasi ayaa ah ujeedada ugu weyna tarbiyadda ee laga leeyahay, inaan mar walba la jaan qaadno isbedelada badan ay ilmaha marayaan.
Sax.
Dhowr isbedelo ayay marayaan, ilaa isbedelada ay marayaan. Midda labaad oo ah yacni ujeedada ugu weyna tarbiyadda laga leeyahay, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu inoo yahay saan anagoo dhan aan aaminsannahay midaan ku dayano Oo qudwadeena ah, siduu waalidnimadiisa siday ahayd, yacni kuma soo koobi karno maanta waalidnimadiisa siday ahayd, laakiin afar sifo ayay culimmada ay sheegeen. Afartaas sifo oo ah ra'uuf, raxiim, xaliim, xakiim. Yacni intaasi waxaan ka ogaanaynaa yacni raxmadii, in uu cadaalad uu ilmihiisa kula dhaqmayay.
Sax. Sax, uu caadil ahaa.
Ha, macaadil uu ahaa. Maxaa kaloo oran lahayd?
Qof xikmad badan,
Ha.
caadil ah, caadifi badan.
Caatifi.
Intaas, haa, qof caadifad ciyaalkii u haya, naxariis iyo kalgacal, haa, kalgacal u haya, haa.
Ha, yacni ilmihii haddaan naxariis iyo kalgacal u haya. So asaaska tarbiyadda waa inaan soo saarno jiil ad adag. Marka taasi inay anaga horta kow hadafka ugu horeeya waa inuu intaasi uu ku dhisnaadaa. Gadaalna insha Allah waan ka sheegi doonaa midaan ah xakiim, yani cadaaladeena siday u dhisan tahay oo kale. Waa kuley midaan ka hadli doona ayay noqon doontaa insha Allah.
Yacni marka ciyaalka aan tarbiyadaynayo inaan laga fakerin oo qura hadafkaaga koowaad aanu ahayn dhar inafa ma haystaa oo ku filan, cunto ma haystaa, hoy fiican ma haystaa, laakiin aad ka fakertaa mustaqbalka dambe jiil ahaanaad u fakerto.
Ha, waa sidaas. Ha, Dr. Mustafa wuxuu leeyahay tarbiyadda laga leeyahay waa inaan soo saarna jiil ad adag, oo yani ad adag lagama wado inay dadka dilayaan oo kale lagalama jeedo. Waxaa loola jeedaa jiil ad adag oo kalsooni leh, nafta xakamin kara, isku filan, jacayl u qaba waalidka iyo dadka kalaba. Midaasi yani waa midan ah, yani waa inaan soo saarna jiil aamin ah. Waa yani midda hore waxay jiil adag oo ah kalsooni leh, isxakamin kara, isku filan, jacayl ah. Midda kalena waa aamin, yani amiin ayuu sheekhu ku fasiray.
Waa sax.
Akhlaaqda, yani akhlaaq, jiil akhlaaq leh. Yani keliya maaha inay kalsooni iyo ay akhlaaqdana ay dheer tahay.
Sax. Waana akhlaaqdina dheerta. Sax.
Annagana akhlaaqdeena sidaan ognahay diinta ayaa nooga imaataa, diinta ayaa akhlaaqdana siinaysa haddii aan ku wada dhaqanno.
Sax. Bal marka waa qofkii hadduu reer qoys walbaaba ciyaalkiisa uu ku koriyo taa, mujtamac adag baa taa ka soo baxaya.
Sidaas. Ha, waa mujtamaca ha loo dan leeyahay.
Waana hadafka weyn ee loo dan leeyahay.
Yani wadamada reer galbeedka haddaa aan si aan fiirino, aan kasoo qaadoo kale Sweden oo ah waddanka aan ku noolnahay, waxay bilaabeen 1910-meeyadii ayaa la bilaabay in xuquuqda, yani tobaneeyadii ma oranayo, way ka dambeysay 15-adii meelaha adiga, laakiin 1900 bilowgiisii in xuquuqda ilmaha la adkeeyo.
Sax.
Wadankii marxalado badan ayuu soo maray, marxalado badan ayuu soo maray, ilaa ay noqotay in ay maanta yacni xornimadii dadka qaarkii ay ku tilmaamaan xadkay ka baxday oo kaleeto. Laakiin ani ma oran karo, mar walba waxaa la fiirinayaa ilmaha maxaa u wanaagsan oo kaleeto. Marka inta waxay xoogga saaraan marka xagga la yiraahdo adeega oo ah kalsoonida, isku filnaanshaha, ha, shakhsiyadda la dhisa halkan.
Shakhsiyaddii ciyaalka inay dhisaan. Marka taasi waa qodobkii saddexaad oo ahaa hadafka oo la kala saaro ee uu Dr.
Waa sax.
Mustafa yidhi. Marka waa siday u kala saareen tusaalihii, sax.
Ha. Midaan anaga amiinkana aan u baahannahay oo ah midda ku salaysan diinta, iimaanka iyo akhlaaqda. Yacni haddii aan keliya xoogga saarno midda diinta ah, waa mid loo baahan, laakiin haddaan xoogga keliya saarno midda diinta ah iyo aan bes keliya xoogga saarno oo aanan ilmaheena barin inay isku kalsoonaadaan, dhibaatooyin badan ayay keenaysaa.
Sax.
Yacni waxaa imaanaysa in si kasta diintooda ay u yaqaana ilmihii. Waxaa laga yaabaa inaan barnay inuu xijaabka qaato, in maxaa la yiraahdaa, ama qur-aanka salaadihiisa uu dukado, waxyaabo badan ayoo diinta ka mid ah ayaan barnay, laakiinse ilmihii maanan adkaynin shakhsiyadiisi, shakhsiyadiisi ma adka.
Sax.
Marka ilmahaasi wax yar haddii tashwiish la geliyo, tashwiish ayaa ka galaysa diintooda. Yacni aqoonta diintooda keliya ma anfacayso, waxaa anfacaysa in labada la dhiso, shakhsiyadiina la dhiso, waxana la dhiso.
Ilaa markii hore qofkii baan dhisay. Waa run.
Waa sida uu sheekha uu leeyahay oo uu buuggiisana ku qoray.
Yacni ilmahaaga waxay iimaankiisii dhinaca iimaanka ama spiritualka ama dhinaca diintana in laga dhiso, shakhsiyadiisana laga dhiso, oo labadaba la isku daro.
Sax, san la dhiso. Ha ha. Nabiga alayhi salaam xataa waxa uu leeyahay ayaa ka mid ah, yani almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Yani labada la sheegayo waa laba mu'min ah.
Waa sax. Soo ka haddaan u sii fasirno, mu'minka adag ee shakhsiyadda adag ayaa ka khayr badan mu'minka kale ee ka shakhsiyadda daciifsan.
Ha. Sax.
Inkastoo labaduba ay mu'miniin yihiin oy labaduba isku qiimo yihiin, laakiin kanaa ka sii adag, haa, oo la sii amaanay.
Ha. Shakhsiyad adag. Waa sidaasi. Marka haddii aan wax ka sii yaro taabano, waa maxay haddaba shakhsiyadda adag? Sidaan hore u niri, waa qof isku kalsoon, ku kalsoon waxyaabaha uu qabsan karo, caqiidadiisa ku kalsoon, wuxuu aaminsan yahayna garanaya ama yaqaano.
Sax.
Waa qof mabda' leh, ku qanacsan mabda'iisa, qaraarna leh, qaraarna qaadan kara, hadafka noloshana leh.
Markaad iminka taa ka hadlaysa, waxaa igu soo dhacday qodobkii aanu ka hadlaynay ahaa in ilmaha waalidnimada wanaagsan iyo qoyska inay dimuqraadiyad jirto oo uu ilmihii go'aankiisa gaari karo oo uu ka samayn karo wada hadal marka go'aan la gaarayo.
Sax.
Marka asaasku halkaa markaad eegto way isleedahay ilmihii in shakhsiyadiisa lagu soo koriyo dhinaca inuu kalsooni leeyahay, inuu waalidkii wax weydiin karo, aanu ka baqanin, oonu waalidku dictator ahayn.
Waa sidaas. Waa sidaas. Ama uu xataa yani waalidka haddii uu go'aan keeno, uu weydiin karo waay go'aankaas, sababtan go'aankaas u qaadanayna maxay tahay, maxaa loo sameynayaa. Yani tusaalooyin badan aan soo qaadi kara, dad badan oo asxaab aan leeyahay ayaa jirta oo yani wadamo kale ka yimaaday. Waxaan arkaa tarbiyadeena iyo tarbiyadooda, yani hadda waa muddo dhowr iyo toban sana ka soo wareegatay, laakiin tarbiyadda inaan ku kala gedisnayn ayaa waagaas ii caddaatay. Waayo annaga waxaa laga yaabaa haddaan safar aadayn oo kale, meel baan aadaynaa, safar baan aadaynaa ama dalxiis baan aadaynaa, annaga sidii xoolihii oo kaleeto ilmaha waa wada jiidaynaa, wax lala tashanaya, xaggaas safarkaasaan aadaynaa.
Meeshaasaa la qabanayaa, soo raaca.
Iyo ma dhahayna xataa ka warama bal yani ay sideed u aragtaan, ha, ama adu xataa ka waalid ahaan iska go'aankaaga qaata, laakiin still waxaad aad weydiin kartaa ilmihii maxaa sideed u aragtaan, maogtahay?
Sax. Xaggaa miyaanu tagnaa, halkan miyaanu tagnaa, ra'yigooda. Sax.
Laakiin anaga sidii xoolihii oo kale waa la isku soo urur, hay soo bax, intee aadayna, xaggaasaan aadayna, maxaa ka doonaynaa, dadkaasaa la soo salaamay, ama waxaa la yani iyaga choice ma laha, waxa ma lahan akhtiyaar ma laha, ay way iska kaa soo raaceen.
Ikhtiyaar.
So waxaan arki jiray reeraha dadkaasoo kaleeto oo ahaa inay ay yiraahdaan oo kale, meeshaasi soo ma aadaysaan, oon isdhahnoo kale waan aadaynaa, maya ma aadayno. Ilmihii markaan wada hadalna waxay dhan meeshaan kalean aadaynaa, oo gurigii waxaan samaynay yani voting, maxaa la dhahaa, cod bixinaan samaynay.
Codbixin.
Marka kulli xaggaasaa laysku raac. So anigii hooyadii oo kale waxay tiri aniga keligeyga ku naqday, so waa layga batay. Yani taasi waa marka yani in ay ku dhisan tahay ilmihii marka shaqsiyadoodii inay go'aan qaadan karaan, inay qaraar qaadan karaan, inay qaraarka ka qayb geli karaan ayaa la tusinaya.
Taas waxaa kaloo caddaynaysaa inaanay ahayn inaanay yacni waalidkii mar walba ay aqoon kororsigiisu ay weligeed socoto waalidnimadu.
Ha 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 ha
Iminka dhowr iyo toban sannadood ka hor ama 20 sano ka hor waad aragtay, laakiin maanta waxaa laga yaabaa adoo dad u noqoto waqtiga inaad odhan lahayd meeshaa ma qabana ood ra'yigooda weydiin lahayd.
ha ha ha. Maanta way ka gedisan tahay xoogaa. Ha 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 ha.
Marka waalidnimadu aqoon kororsigu waa muhiim dadka la kala qaadanaya.
Waa run, waa run, waa run. Ha, waxbaad uun aad mar walba lakala faa'iidaya, qofna wax mar walbana waa la wanaajin karaa.
Sax.
Yani qof waalidkana, yani waalidnimada waxaan u malaynaa anaga inaan ilmahayna wax barayno, laakiin aniga taan aaminsanahay waxay tahay ilmaheena wax ka barana.
Sax. Waa run.
Ha
Ilmahaagu waxay ku baraan adigu yaa tahay, shakhsiyadaaday ku barayaan, adigu isma taqaanid.
ha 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 ha. May.
Waxaad isu haysataa qof kaale araga. Markii ciyaalku ay koraan ayaad baranaysaa horta waxaad tahay.
Waa sidaas, waa sidaas, kugu raacsan.
Laakiin qofkii caqliga leh ama qofkii dadaalaya ayaa isbaranaya wuxuu yahay. Ka aaniya laakiin aan dadaalaynin ama aan rabin wuxuu isu haysanaya weligiin ilmuhu inuu khaldan yahay.
Ha ha ha, waa sidaas, inuu waalidka saxsan yahay, ilmihiina uu qaldan yahay. Marka aragtida afaraad oo Dr. Mustafa uu leeyahay tarbiyadda waa inaan dhisno, xoojino ilmaha xagga shakhsiyadooda, oo hadda midaan aan ka soo hadalnay ah. Tusaalahan aan is leeyahay, waxaan rajeynaya dadka inaysan qalad ugaga fahmin.
Anaga khaasatan dadkeena Soomaalida ee qurbaha ku nool waxaan xoogga saarnaa ilmaheena inay Qur-aanka bartaan. Waa arrin muhiimsan, anagoo dhan waan sameynay, waalid baan nahay, waa sameynaa, waa mid loo baahan yahay. Laakiin ma jeclaysiinaa Qur-aanka, mise waxaan dhahnaa okay, howshaas aa qaban weyso maha, xaggaas fariiso, Qur-aanka akhri? Yani dhowr jeer waa soo sameeyey laftirkeyga, ma dhahayo ma soo sameynin, laakiin un waa ogahay in ay hadda yani hadda iyo xoogaa ka horba inay qaldaneed, waan iska ogaa, laakiin ma ahan wax qalad ah ee waa mid laakiin waa inaan ilmaha shaqsiyadooda dhisno, aan taasi yani aan jeclaysiina loo baahan. Laakiin midda hadda aan u imaanaya shakhsiyadda waxay tahay, haddii ilmaha shakhsiyadooda aan la dhisin, maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa inuu ilmihii la xishoodo inuu diintiisa ku dhaqmo. Marka ha diintiisa oo dhan.
Inuu ka xishoodaba diintiisii inuu ictiraafo.
Waana arag, waan arkay, maadaama aan meelaha badanaa iyo cilmi baarista aan ku jiro ay ii saamaxayso inaan iskuulaad booqdo iyo wax booqdo, waan arkaa dhalinyaro badan aan ka dareemo inay la xishoonayaan ama diintoodii ama gabdhihii ay wax wiilashii gabdhihiiba ay naqdaanba ay diintooda la xishoonayaan, waan arkaa.
Sax. Sax.
Marka waa inaan muhiim ayaa noo ah inaan ilmaheena marka shakhsiyadooda xoojino, aan keliya bes aanan dhihin ku dhaqan tan samee diintii, tan ii samee, laakiin uu fahansan yahay waxa uu u sameynayo iyo inaan kalsooni siino.
Sax. Khaasatan ilmuhu hadduu wadan qurbo wadankiisa ka baxsan ku nool yahay, waa muhiim inay shakhsiyadiisu dhisan tahay oo uu aaminsan yahay wuxuu samaynayo, uu fahamsan yahay, uu ku dhaqmayo.
Runtii haddaan maanta maadaama keliya aan rabno in aan Dr. Mustafa iyo waxa uu qoray qaar ka mid ah un aan soo qaadno qaybtan aasaaska tarbiyadda. Hadda aasaaska aan ka hadlayna qaybta midda shanaad waa in la tababaro waalidiinta. Yani waa asaaska, asaaskii guriga dhan waaye.
Sax.
Waa sida adigoo guriga dhisaya. Haddii kasoo qaadoo kale gurigii aan aasaaskiisa uusan adkayn, aasaaskii guriga uu ku taagan yahay uu ku taagan yahay, haddii uusan uu adkayn, haddaba derbi walba oo aad dhisto, qolol walba oo aad samayso, waxyaabo walba ood guriga geliso ama aad qurxiso, si walba ood u qurxiso, ma istaagayo, wuu liqliqanaya.
Tiirashii uu ku taagnaa. Wuu liqliqanaya. Hadhowta wax yaroo ku dhaca ku filan wuu dumaya.
Khalaas, waa wixii ma si fiican uma taagna, wuu dhaqaaq, waa wixii dhan wuu dumaya. Sidaasi marka ayaa waxa aan loo baahan yahay inaan ilmaha aan ka dhisno xagga shakhsiyadda iyo xagga iimaankaba. Ma ahan keliya xoogga inaan hal dhinac saarno, ee labada dhinacba waalidka waa loo baahan yahay.
Sax. Waa run.
Yani haddii aan ilmaha aan adkayno shakhsiyadooda, waxyaabaha kale aad guriga ku qurxisay oo kale, waxyaabaha kale way imaanaysaa, iyadana taasi way hagaagaysaa.
Waa runoo marka tiirashii la dhiso guriga, marka halkan waalid walba waxa fiican inaan kulligeen iyo waxaan dadkana dhegeysanaya ama waalidiinta uu qof walbaaba uu qiimeeyo gurigiisa imika hoygiisa. Tiir adag ma haysataan? Tiirkiinu ma adag yahay mise liiqliiqashaa ku jirta? Haddii liiqliiqasha ku jirto, imika qof baa guri leh, maadaama aad tusaalihii guriga keentay, guriga hadduu tiirkaa aad og tahay inuu liiqliiqanayo, de waa inaad imika renovation ku samaysaa ama dib u habeyn.
Hay. Exactly, ha. Isbedel mar walba wuu imaan karaa.
Waa kaa tiirkaa waxa weye waa inaad imika shamiitayso ood dhisto ood hagaajiso suu guriga usii qotonaado ama usii taagnaado.
Waa sidaas, ha, waa sidaas.
Marka taas waa wax u baahan in waalidkeenu imika dadkeenan waalidiinta ah la is qiimeeyo, la eego tiirasheena.
Siiba dadkeenan qurbaha ku nool oo aanan haysanin bulshadoodii caawinaysay, aanan dad badan qaraabo uma joogaan oo ay caawin karaa. Insha Allah in ilmaha lagu tarbiyeeyo qurbahane qaybaheena kalan kusoo qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Taasi waa mawduuc loo baahan yahay, waana midda aad ugu salaysanba cilmi baarista aan sameeyey.
May insha Allah waan kusoo qaadan doonaa. Iminka dadkuna waa in qof walbaaba, maadaama qurbo la joogo, aan walaal iyo waalidad badan aanay ka agdhoweyn, dadka idiin dhow iyo dadka in qof walbaaba uu la sheergareeyo dadka kale ama la qaybsado khibradahooda iyo wixii u shaqeeyo wixii kale.
Ha, la qaybsado. Waa sidaas.
Qofna lagama sugayo ama lagama filayo waalid walbaaba inuu wax walba yaqaano, laakiin waanu naqaanaa tii asaasiga ahayd ee ilmaha in laba La dhaqaaleeyo, laakiin tii kale ka maqan.
Ha. Sax, tii kale ayaan haa. Marka waxaan kale aan insha Allah aan horta koley aan rajaynaynaa wax tuul la oran kara male, waa waqtiga uu iga dhamaaday, mar walba waa la xoojin karaa insha Allah. Mawduucyadeena soo socodna ayaana ka hadli doonaa, laakiinse waxaan dib ugu noqonaynaa midda ah in ilmo walbo uu ku dhashay fitra.
Sax.
Ilmo walbana wuxuu ku dhashaa yacni adeeg ama shaqsiyad adag ayuu ku dhashaa, laakiin waalidkii ayaa yareyn kara ama kor u qaadi kara.
Sax.
Ilmo walba wuu ku dhashaa ad adeega.
Yani adiga shape garayn kara ilmahaaga siduu noqonayay.
Ha ha ha
Waxaad haysataa yani waa wax jilicsan oo adiga aad shape garayn kartid markuu yar yahay.
ha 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 wayna ku dhashaan ad adeega ilmaha runtii haddii dib loogu laabto, laakiinse waalidka ayaa ka dhigi kara mid sidii dhinaci ay tahayba.
Waa sax. Waxaan rajaynayaa inaanu noqono waalidiin wada wadaaga cilmiga iyo aqoon kororsiga waalidnimada iyo tarbiyadda carruurta, iyo kuwii insha Allah noqda inay ciyaalkooda dariiqii saxda ahaa ay ku koriyaan. Marka waa gabagabadeenii barnaamijkan shantaa qodob baan ku soo qaadanaynay inaanu meeshii aad sii sharaxday Dr.
Sax.
Mustafa buuggiisa.
Insha Allah dib baan qaybaheena kale aan soo qaadan doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhegeysiga aad dhegeysanaysaan. Insha Allah u sii gudbiya asxaabta iyo inta Soomaaliya af Soomaaliga ku hadashaba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Noo soo gudbiya su'aalihiina iyo ra'yiga aad qabtaan iyo mawduucyada aad jeceshahiin inaan aan ka hadalno. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa oo ah su'aasha maanta aan isweydiinayno oo aan doonayna in waalid walba oo dhegeysanaya inuu ka jawaabo waa maxay hadafka waalidnimadayda?
Ama waa maxay hadafka waalidnimadaadu?
Ha ha, waa maxay hadafka waalidnimadaada?
Haddaan weydiino dadkii. Haa.
Tarbiyadaada waalidnimo ee maanta ma waxaan ay xoojinaysaa shakhsiyadda ilmahaaga mise dhinaca iimaanka un bes ayay xoojinaysaa, mise labadaba way isugu jiraan? Marka insha Allah su'aashaas ayay idiin soo gudbinaynaa. Aan jecelnahay in aad ka sii fikirtaan oo aad nala soo wadaagtaan jawaabihiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloon xusuusin lahaa uun waalidiinta inay waalidnimadu ay tahay dariiq aad ku socotoonad garanayn maxaad kala kulmaysaa. Marka waalid og male markuu ciyaalka uu korinayo, ciyaalka Ilaahay siiyey siday noqon doonaan, laakiin fikrad baanu ka haysanay waalid walbaaba inuu ilmihiisa sida fiican ugu korinayo.
Sax.
Marka waalidna inaanu imika uu niyad jabin uu odhan waxaan sameynaya waa khalad, ama qaarkood aanay odhan de waxaan oo dhan waan aqaanaayo waa wixii markaad theory ahaan u dhigatid ama qoraal ahaan waad u taqaanaa, laakiin ku samafalkii iyo isxusuusintii uun weeye tani.
Sax. May. Qana ha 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 iyo waa sax. Ayal waa saas, waa saas. Insha Allah waxaad nagala soo xiriiri kartaan ama su'aalihiinii iyo jawaabihii dhammaan aad noogu soo diri kartaan emailkeena ladnanpodcast@gmail.com iyo Instagram koontadeena Ladnaan Podcast. Barnaamijkan waxaa noo hirgeliyay oo aan wada shaqayn la sameynay Nuura Wellbeing. Waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.